Dhowaan waxaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho lagu qabto shirweyne lagu aasaasayo oo dib loogu habaynayo Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed. Ururkaasi oo laba garab u kala jabnaa intii muddo ahba ayaa dhowaan la isku dayay in xal loo helo, taasi oo la sameeyey guddi dhexdhexaadiya kana shaqeeya sidii loo samayn lahaa urur loo wada dhan yahay. Haddaba wariyaasha Soomaalida ee qurba joogta, gaar ahaan dalalka Holland iyo UK, ayaa waxay isugu yimaadeen toddobaadkan kulan ay yeesheen oo ay ku yeesheen magaalada London, kaasi oo ay kaga hadleen dhibaatada jirta iyo weliba tallaabooyinka ugu habboon ee lagu heli karo urur madax bannaan oo matala dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed. Haddaba waxaanu arrintaa ka wareysanay qaar ka mid ah xubnihii kulankaasi soo qabanqaabiyey oo kale ah Cabdiweli Ibraahim Garyare iyo Cabdixakiim Cabdi Ismaaciil. Farxaan Maxamed Jimcaale oo waraystay ayaa marka hore Cabdiweli Garyare waxa uu weydiiyey ujeedkooda.
Ujeedada aan usoo qabanqaabay kulankan ee Hayaan Media wuxa uu ahaa sidii suxufiyiinta Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool ay kaalin ugu yeelan lahaayeen shirweynaha lagu wado inuu dhowaan ka dhaco caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho, kaasoo looga gol leeyahay sidii dib loogu yegleeli lahaa Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed mideeya ee magaciisa marka lasoo gaabiyo la yidhahdo NUSOJ, kaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey khilaaf ka taagnaa, haddana xalintiisa iyo dib u doorashadiisa lagu mashquulsan yahay.
Marka ma khilaafkii ka taagnaa hadda adigu aad carabka ku dhufatay baa xal loo helay? Awal labay ahaayeen, way is haysteen intii aanu ka warhaynay.
Labay ahaayeen, iyagoo urur suxufiyiin Soomaaliyeed oo midaysan ahbaa muran yimid darteed ay laba ugu kala jabeen. Arrintaa xalinteeda ku mashquulsanaanteedii hadda lagu mashquulsan yahay. Kadib marka la dhammaystiro, wax yar baa ka dhiman in doorasho haddana la galo baa lagu mashquulsan yahay, oo iminka 20-ka bishaba lagu ballamay inuu ka dhaco doorasho guud iyo shirweyne qaranba.
Waan garta, Cabdixakiin. Marka labadiinaba Holland baad ka timaadeen oo xarun idiin ah oo aad ka shaqaysaan, halkan baadna shirka ku qabateen. Marka ma isleedihiin qurbajoogtii Soomaalida, wariyaashii qurbajoogta ahaa ee Soomaaliya ee Soomaalida ahaa, inta UK iyo Holland joogta keliya ayaa matali karta?
Sababtaan u dooranay meeshan waxay ahayd maadaama ay ku yaalaan telefishinada iyo xarunta ugu badan ee laga maamulo saxaafadda Soomaaliya ay tahay London, telefishino badanna ay ku yaalaan, xarun u ah BBC oo aan maanta marti u nahayna ay ku taalo, oo inta badan Soomaaliya waagi hore ay u ahayd iyadoo hormuud u ahayd ilaa iyo baadiyaha, ilaa haddana ay u tahay aan dhihi karo. Saas anagu waxaan u dooranay in aan ugu qabanno shirka halkan magaalada London ee dalka UK.
Marka ma isleedahay marka fikirkooda, inkastoo qurbajoog aad tihiin oo aad dibadda joogtaan, haddana waddankii gudihiisa wixii ka dhacayay aragtidiinaas way qaadanayaan?
Sababta aan isleenahay waa loo qaadan karaa waxay tahay maadaama maanta dhaqaalaha Soomaaliya iyo aragtida Soomaaliya maanta waxay ku beesgaraysan tahay dadka dibadda jooga inta badan oo taladooda la qaata, hadday ahaan lahayd dhaqaale iyo hadday ahaan lahayd warbixinba iyo tala iyo tusaale intaba. Sidaa darteed baanu waxaanu isleenahay waa la qaadanayaa, waana la qaatay sida aanu ognahay hadda qodobadii meesha ka soo baxay.
Cabdiweli, maxaa marka aad ku heshiiseen? Maxaa fikrada oo aad soo jeediseen haddii aad tihiin wariyaashii Soomaaliyeed ee qurba joogtaha?
Waxaa kulankaasi kasoo baxay shan qodob oo ay isku raaceen wariyaashii Soomaaliyeed ee isugu yimid magaalada London. Qodobadaasi waxaa ka mid ah in dibi eegis lagu sameeyo sharciga uu ku dhaqmo ee u yaalla Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, in shirweyne guud lagu qabto magaalada Muqdisho oo wariyaasha dal iyo dibadba la isaga keeno, in doorasho cadaalad ah oo qof walba aqoontiisa lagu qiimeynayo la qabto, in Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed doorashadiisu ay noqoto mid ka madax bannaan wasaaradda warfaafinta iyo urur kasta ama saameyn kasta oo siyaasadeed oo soo faragelin karta. Qodobka ugu dambeeyana wuxuu ahaa xilliga doorashada la qabto 14-ka bishan Abriil ahaa oo ciriiri badan laga dareemay in xoogaa Marka hore 14-ka loo ballansanaa, ciriiri iyo baa loo arkay, sidaa darteed baa waxa la yidhi dib ha loo dhigo oo maadaama waqtigu yar yahay.
Yani 14-ka loo ballansanaa?
Shantaa qodob baa soo baxday. Qodobo ka mida waa suurto galeen oo iminkaba doorashadii 14-kii loo ballansanaa dib baa loo dhigo, 20-ka bishaa laga dhigay. Suxufiyiinta Soomaaliyeed oo dhanna inay u madax bannaan yihiin oo qof waliba uu ka qaybgeli karo doorashadaasina way caddeeyeen. Qodobada kalena dee waxaa laga yaabaa iyagu inay si kale u arkaan, laakiin annagu taladeena noocaasay ahay.
Sidee marka doorashada u dhacaysaa? Yaase ka qayb gali kara? Ma qolyihiinan qurbaha jooga qayb baad ka tihiin oo waxbaad codka ka dhiibanaysaan? Ma intii waddanka gudihiisa ka shaqaynaya keliya? Sidee lagu qaabaynaya macnaha qofka ama codaynaya ama ka mid noqonaya ururkaas?
Doorashada sida hadda uu ku socoto waxaa ka qaybgelaya Qofkii suxufi Soomaaliyeeda oo ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, hadduu dibadda joogo uu rabo doorashada inuu ka qayb galo, waa in uu u socdaalo dalka gudihiisa, uu tago madasha doorashadu ka dhacayso. Markaas wuxuu codkiisu u yeelanayaa macne inuu ka qaybgeli karo ama qofku rabana dooran karo, qofku rabana diidi karo. Laakiin adoo dibadda jooga, tala mooye cod ma lihid, sida aniga ii muuqata imika sida wax ku socdaan.